Laba magac ma kala lihin, laba qaybood uma kala fadhiisanno, laba aragtiyoodna ma kala wadanno. Annagu waanu akhrinay markii koowaad oo si gaara baanu u akhrinay dastuurka. Qodobada ku qoran iyo sida loo diyaariyay runtii si aad u qiimo badan bay ahayd oo dhammaystiran. Wax aanu durno kumaanu arag. Waxa iyana wax lagu farxo ah wixii aanu soo jeedinnay ee in dib u eegid lagu sameeyo u baahnaa oo aan ahayn wax khuseeya dana gaara ama gobol gaara, dhammaantood saaxiibadaya way nagu waafaqeen oo waxa weeyaan isku aragti baanu ka noqonnay. Shaqadan dastuurku markaa waa heshiis bulsho, waa farqiga ama waxa kala sooca jabhadda iyo dowladda, waa waxa kala sooca qabiilka iyo qaranka, waa waxa kala sooca fawdada iyo nidaamka. Ummaddu haddaynay dastuur lahayn, macnaheedu waxa weeyaan xayawaanka waxba kagama duwana. Dastuurku waa laga yaabaa in dad qaarkood laga dhaadhiciyo waa gaalnimo ama diinta ma waafaqsana. Guddigan dastuurka qoraya waxay ka kooban yihiin qaybaha bulshada oo dhan. Culimaaudiin baa ku jira, khubaro dhinaca qaanuunka ah baa ku jira, odayaal dhaqameed baa ku jira, dhakhaatiir baa ku jira, aqoon-yahano dhaqaalaha ah baa ku jira, kuwa juqraafiga iyo waxa ku jira socialka ah. Inta ummadii ay aqoon leedahay wuxuun baa ka jooga. Taa waxaa loogu talagalay meelna inaanu ka ciirin. Kaalinta marka annagu guddi ahaan aan leenahay waxa weeye ummaddaa inaanu u diyaarino wax anfaca. Shardi waxa ah qofka dastuurka diyaarinaya inaanu siyaasadda markaa hanka lahayn ama ku dhex jirin, sababtoo ah shaar isaga la eg buu tolanaya. Waana cilladaha aan ku aragnay dastuurro badan oo Soomaaliya oo waxa weyaan ka federaalku uu ka mid yahay. Dadkii qorayay qayb ka mid ah baa cabir sitay oo iska dhex eegayay. Waa inaanu xidhnayn shaar jees ama reer. Anu markaan qorayo boqolaal sanno inuu anfacaa la rabaa dadka iman doona. Laba qaybood way dastuurku. Qaybi wax qaybsi bay ku xidhantaho, hoolkana lagaga dooday, guddiyana waa loo saaray wada xaajood. Qaybina waa xuquuq iyo waajibaad iyo waxyaabo guuda ummadoo dhan ka dhaxeeya oo gobol ama qof gaara aan u danaynayn. Annagu marka waxaan ku cabirnay in aanu nahay dadka bannaanka siyaasadda ka ah, damac iyo han aanu kaga jirin, waxa weeyaan reerka iyo qabiilka bannaanka ka ah oo saamigay qaadanayaan damac iyo wax gaaray aanu kaga jirin, laakiin wax ka soo socda anfaca waxa weeyaan ayaanu diyaarinayna. Idinka ergada kaalintiinnu